Toddoba dhalinyaro oo laga soo daayay xabsiyada jasiiradda Seychelles ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena, iyadoona ay garoonka ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Cumar Muunye.
Dadaallo in muddo ah ay waday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horseeday in xorriyaddooda ay helaan maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku jiray xabsiyada caalamka. Qaybtii labaad ee maxaabiista ku xiran jasiiradda Seychelles oo tiradooda ay gaarayso 7 ruux ayaa maanta dalka dib loogu soo celiyey si ay ugu dhammaystaan magaalada Muqdisho xukunadii lagu soo riday. Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Maxaabiistan ayaa ka muuqatay farxad in dalka muddo sannadaha ay ka maqnaayeen dib ay ugu soo laabtaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan ayaa sheegay in tani ay tahay bilow in dalka dib loogu soo celiyo maxaabiista Soomaaliyeed.
Intii ugu horreysay waa soo bilowdeen, maaragtay maalin dhoweedna lix ayaa maaragtay 7 ay ahaayeen, hal nin waa waqtigiisaa soo dhammaaday, lixdii kalena waxa weeyaan xabsigaan geynay, waa ay fiican yihiin oo waxba kama hadlaysno. Isbitaalaan geynay, waa baarnay, maaragtay si maaragtay bal caafimaadkooda loo ogaado, caafimaadkoodana waa baarnay, caafimaadkooda 100% ay noqdeen, walaalahooda ayaan ku darnay, meeshooda ku jiraan, waxba kama hadlaysno. Kuwan hadda haddii Ilaahay saasaan rabnaa inaan yeelno, inaan baarno wax allaal wixii dibadda saas noogu imaadan waa baaraynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maaragtay maxabiis ah saas ayaan u baaraynaa. Marka waana maaragtay alxamdulilah, waa xaalad aad u fiican waaya. Soomaali maanta waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa carabka ku dhuftay in maxaabiis kale oo wadamada caalamka dhibaatooyin fara badan ku haysta dalka lagu soo celin doono, dadaaladeedana ay socdaan.
Maxaabiista la keenay dabcan waxaa la geynayaa xabsiga dhexe, saraakiishiyaana la joogo, walaalahooda hore way ka soo horreeyeen, waa la geeyey, way ku faraxsan yihiin, kuwana waa la geyni doonaa insha Allah. Kolley dadaalkaas waa sii socon doona. Maxaabiis kale oo waddamo kale ku xirana jira, wasaaradda cadaaladda khaas ahaan qeybteeda xabsiyada iyo taliska usluubta waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa in maxaabiistaas la soo celiyo, anigoo kaashinayna dowladdeena qiimaheeda kala duwan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska prime minister iyo kan madaxweynaha.
Muddo toddobaad gudihiisa ayay ahayd markii tiro maxaabiis ah oo Soomaaliyeed laga soo dejiyey dalka, kuwaas oo laga keenay jasiiradda Seychelles. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo dib loogu soo celinayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadamada caalamka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.